Calaykum asxaabta, xaqiiqda dhabta wax ka ogaada.
Horta gabadhan looma xirin Catoosh dartiisa ee waxaa jira sababo kale iyo qalad ay ka gashay dowladda. Qaladkaas dartiisa ayaa Miss World shalay lagu xiray. Dadka dhahaya Catoosh dartiisa lagu xiray, shaksi shaksi kale laguma xiri karo wax uusan ka sameynin. Haddana waxa dhacay qaladka laba dhinac buu ka wada imaaday, waxa dhinac ka imaada ma aha. Miss Worldna ma ahan qof waxa uu kasoo gudbiyey keliya lagu xiri karo. Anagoo dhan waan wada naqaanaa, waan wada ognahay. Marka qalad baad fahanteene, runta dhabta ah waxa ay tahay Miss World in lagu xiray qalad dowladda ay ka gashay, weliba waxa uu ahaa muuqaal ay ka duubtay saldhigga gadaashiisa.
Ogaada, hubsada. Saldhiga aa dhahayo yani power adeegsanayo.
Iyo tigida kale haystiin keena, intaas waa inta laga xanaaqay.
Arrin Dowladda eed maana arrin oo qof eh ma ahan waxa la igu haystay, waana soo dhameyn, waana soo xalinay.
Ugu dambeyn waad raaxaysanaysaa.
ugu Dambeyntan raaxaysanaya, ujeedin wax oo cabsi la geliyo wayaa seexadii cabsi cabsi ma jirto, saaxiib.
Saasaan kaa rabaa. Markii aad tahay shaksi aan u dhutinaynin hal qof iyo wax ka badan.